Hadalka muggiisii iyo mucdiisii waxaa yidhi xildhibaanadii iga horreeyey, iyagoo taabtay falalkii dhacay maalintii Khamiista ee ka yimi mudaharaadkii salmiga ahaa. Halkan maanta waxaanu isugu nimi annagoo ah xildhibaanadii golaha oo ka kooban xisbiyadii oo dhan inaannu dalbanno codsi sharciga dastuurka iyo xeeroosaadka goluhu u oggol yahay xildhibaanada, taasoo aanu ku dalbanayno kalfadhi aan caadi ahayn. Taas waxaanu uga dan leenahay waxa weeye, maadaama dalka uu ku jiro xaalad siyaasi ah, maadaama dalku ku jiro xaalad cakiran, in xildhibaanada jooga dalku ay ka soo daahiraan ama ay yimaadaan golaha. Xildhibaanada halkan ku saxeexan waa arkaysaanoo de waan idin siin doonaa, waa 27 xildhibaan oo dalbanaya kalfadhi aan caadi ahayn. Kalfadhigaasaana insha Allah lagu qaban doonaa wixii waajibaad dastuuriya ee xildhibaanada u yaalla. Intaasaan jeclahay inaydun ku tala gashaan, inaad ku kabtaan intii hore ee xildhibaanadu ay yidhaahdeen. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Xilliga aynu joognaana waa xilli adag. Aad iyo aad baan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.